Markii sheekhiis Mawlaana Cabduraxmaan, daacigii weynaa oo dariiqada keeni, Sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min gacanta ka saaray, axsaabkii Sid Axmed soo dhiibi iyo silsiladii Sid Axmed soo dhiibi la siiyey sheekha, in muddo magow joogay oo tarbiyeeyey khulufadiisii ou noqonayo ou noqday sheekha Sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min, daacigii weynaa oo weynaa oo dalkan Soomaaliya oo dariiqo ku faafiyo. Dadkii oo mushrikiintii dalkayna yimideen, kufaartii inay gaaleeyaan rabeen, dalka Yurub ka yimideen, dadka ka difaaci asaga iyo khulufadiisii iyo intii ka baxdi waaye aa gaashaanka u daruureen. Soomaaliya saasay ku noqotay 100%, 100% ahlu tawxiid saasay ku noqdeen Soomaaliya. Dhinacyadayna waa ujeeddaa, Etoobiya fiiri, Kenya fiiri, waxaa gaalo dhalaalan arag, ragga laga soo geli waayey qaa'idkoodii siyaartiisaan joognaa maanta. Sheekhayna Sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min markii zaa'iriintu ku soo aruuraan sidaanoo kale, kaana ya'muru zaa'iriihi binniyati asaalixa. Zaa'iriintiisu wuxuu fari jiray niyad suuban. Wuxuu dhihi jiray: "Akhwaanow, niyada hala suubsado. Anniyatu asaalixatu laa tasduru ilaa min asaalixiin," uu dhihi jiray sheekha. Niyada wanaagsan ma ka soo fusho ilaa dad wanaagsanay ka timaadaan. Markaad agtayna imaanaysaan, niyad saalixa ee la imaaduu dhihi jiray sheekh. Haddana kadaalika lee waaye. Sheekhayna saaxibulwaqtiga ah oo awoosha Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin loo beddelay aana dhex fadhiyo, annagana durriyad sheekha haddaan nahay, sidii sheekha oo niyad wanaagsan u fari jiri, haakadaa axwaaluna unuqna saas lee waay xaalkayna. Ikhwaankao dhan waxaan faraynaa oo annagana isfaraynaa, niyad suuban Allah na siiyo. Sheekha awoosha Xasan Mucallim Mu'min wax yaranka dhahayaa ha loo sabro. Sheekha mucallimuu ahaa dariiqada intuu faafinin ka hor, mucallimulqur'aan uu ahaa, Mucallim Xasanaa la dhihi jiray. Dugsiyo badanoo kiciyey, meeshii laga siiyo ujurba dugsiguu bilaabciyo baa la dhameeya, meeshii ujro loogu keeno. Laa ubiicu diinii bidunyaa uu dhihi, in ajriya ilaa cala Allah, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waa ka dhaqaaqi jiray. Aabbihiis Mucallim Mu'min mucallimuu ahaa. Yah, ilaa toddoba mucallin oo qalinka isu dhiibtayaa dhaleen sheekh. Hooyadiisii Xabiibo Mucallim Axmed Cali yaa la dhihi jiray. Sheekh Mucallim Axmed Cali mucallimulqur'aan oo ahaa sheekha jadkiisa hooyadiis dhalay. Kulligoodu mucallimiin qur'aanay ahaayeen. Waxay ku shaqayn jireen khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Hawshay u taagnaayeen taasay ahaayeen, inay qur'aanka bartaan, dadkana baraan. Sheekha awsha Xasan Mucallim Mu'min waa la dagaali jiri, yacnii umminimada, maxwul ummiyo u taagnaa. Wuxuu diidi jiray dadka inay guri khariban dhaqdaan. Ina aladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aani kalbeyti alkharibi, yuu yidhi rasuulka. Qofkaan joofkiisa qur'aan wax qur'aan ku jirin guri oo khariban oo kale waay. Maxaa jira? Wuxuu jeclaa sheekha qof walba inuu sharafkiisa haasto. Maxaa sharafkayna ah? Qur'aanka waay. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi: wainahu qur'aanka ladikrun sharaf ayuu laka adigu kuu yahay, sayidka Muxamed ahow, waliqowmika qoomkaagana sharafou u yahay, wasawfa dib dambaana tus'aluuna laydiin su'aali doonaa inaad ku dhaqanteen, inaad dastuur ka dhigateen, in lagu dhaqmo inaad jecleedeen, inuu qur'aanka jecleedeen aa laydin weydiin doonaa. Sayidii Sheekh Xasan Macalin markuu qur'aanka saas shaqo ugu dhigtay, aabaa'diisa ka dhaxlay oo u faafiyey oo ujro ku qaadan jirin, maxaa Ilaahay gaarsiiyey asagana? Ilaan kitaabkan ninka qabsado maqaam ku gaara. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, yiri rasuulka. Kitaabkan dadna koro ugu qaada, dadna Alla hoosa ugu dhigaa. Sayidii Sheekh Xasan Macalin dadka Ilaahay kor ugu qaadayu ka mid yahay. Dariiqa waxaad ka warqabtiin waa la jiriyaa. Ninka boqol sheekhu dariiqa naqahay waa raadiyaa, dal badanoo u maraa, sha'ni badanoo loo soo maraa. Nin asoo dalka Soomaaliya jooga ka bixin saadaadkiisa raadihayaan, Xasan bin Mucallim Mu'min yaa la yiraa leeyahay, dariiqadii loo wado asoo dalka ka bixin Sayidii Sheekh Xasan Macalin laga saadaadkiisa iyo dariiqadii oo la wadaa u timca u yimideen ba asaga.
Dalka ma ka bixin, dariiqa ma jirin. Markuu dariiqada faafiyey oo la raaci jiray, wax la raacay intan Mawlaana Cabdiraxmaan soo Maka joogo, waxaa maqlay xujaayda Soomaaliya. Markuu arko waa weydii jiray: "Xasan bin Mucallim xaalkiisa iyo waran, maxuu ku sugan yahay sheekha dhahay Xasan bin Mucallim?" Hay sayidii, ninkaas atbaacdiisu waa badatay, khulufadiisu waa badateen, dalka waa laga raacay, inta waa laga raacay. Markaasuu warqad u soo qori jiray: "As'aluka biladii khasaka bianwaarihi, Allaha oo anwaartiisa kugu khasisay aan ku dhaartay, laa tufaariq almuriidiina, muriidiinta ha faaruqin. Waa la ii sheegay inay dacdacdaada bateen, ku dhex jir. Fa ina mufaaraqataka lilmuriidiina ka mufaaraqati ruuxi min aljasad." Adiga haddaad muriidiinta ka dhex baxdo, ka tagto, muriidiintu waxay taas la mid tahay ruux jasad ka baxay oo kale. Annaga waxaa nagu filanba sayidii Shacali Maye, sheekhayna awow Shacali wuxuu yidhi, taasku waana qaato ogaana, wuxuu yidhi: "Wabixasani almashhuuri bilkhayri dallanaa, jazaahu ilaahu alcarshi khayri jazaa'inaa." وبحسب وكتب سيدي حسن وبحسن المشهور ينكو سؤال إلهي سيد حسن أو مشهور، أم مشهور كيه؟ مشهور بالكرامات ومشهور بالإشارات ومشهور بخوارق العادات. مشهور كوه إلهي وسيد كاس أدون كاس ولي كاس وسيد كاس وسيد كاس عن كوسو آشاي وبالخير خيرك دلنا نتصير وين أوش علم مريدين تحمك قرين محزن خير يا نتصي شحسن معنا نتصي يا أوش علم. وبحسن المشهور إيه بالخير دلنا، khayrkana tusi. Nin yahow, haddaad muriid tahay, nin walba waxaad ogaataa khayrka ninka dadka tusi inaad siidiisha Xasan Macalin yahay. Ictiqaad dariiqadan bugaasaa wax ka helaysaa. Haddaad taas ictiqaadin, dariiqadan wax nafaxaad iyo madad aad ka helaysid male. Sheekh Waysulqaadiriyina mashhuurna ku sheegay sheekha, muxuu yidhi? Jaa'a fi dunyaa mushtahar. Sheekh Waysaa dhahaa adduunyada bugo'i maayo, Sheekh Xasan Mucallim mashhuur u ah yidhi, wax banaanka karaamadiis banaanka lagu shaqeeyey ma ahas yidhi. Jaa'a fi dunyaa mushtaharu yidhi sheekh, karaamaatuhu marxami Macnuur bin Xaaji Cabdulqaadir Albaraawiyi. Sheekhi dhihi jiri wuxuu yidhi, wacdi dheer ma galayna, xabad xabad soo qabanayna. Wuxuu yidhi sheekh: ظهور أنوار صحت لديك على النور إلى السماء عليك. ظهور أنوار، أنوار ظاهرة كان ayaa saxad ansaxday, ladayka adiga agtaada ka ansaxday, cala nuuru nuuraa kor noqdi, ila asamaa samada uu kor noqdi, calayka korkaaga nuur korkaaga kacay asamada xaggeeda aaday. Inta Ilaahay u kasoo nuurkaasii soo raacay. Siidiisha Xasan Macluum dariiqa ka qaateen, siidiisha Cali bay ka ogyahay Xaaji Bilaal ustaadkii dhammaay waa iska dhaaf. Radia Allaahu dawaaman من رضي الله القطبي شيخ حسن المربي زاد سلك الوصال بأستاذ بلال وكاس خلاف مع انك لما أستاذ بعد الشيخ حسن وطريقنا الشيخ حاج بلال ويتاس أو شيخ علي مي شيخ الشيخ حاج مرجان إيو شيخ نوين أحمد صابر إيو شيخ عمر هيرالي إيو شيخ أبو الشيخ بن حاج طلحة إيو شيخ حاج صديق نيك شيخ حاج صديق وقولوا خليف براو كوات شيخ حسن علي ميس أركين ميس أركين من كراماته محاكمة إيه Xaaji Bilaal u diri reer Bilaal. Xaaji Bilaal waa keeni khulufuu ka sameeyey oo badan intaan tiri hay hadda ka mid ah Shariif Calawi ku daakiriin ay ku jiraan. Laakiin wuxuu yidhi: ogaada, sheekhiina Baraawad ugu soo tagteen, aniga haddaad agtayna joogtiin khaliifkiina sheekhiina anigu, laakiin haddaad Baraawo joogtiin Cadaawo nin dhahay mataqaani Cadaawow beledkaa inaan ku soo dhaafni mana soo raacin khaliifka kaas sadiiqaa lahaa. Maanta kabacdina Cadaawo ma dhahay, anaa magaciisa bixiyey Sadiiq Allah u sheega ugu bishaareeya. Shaxaaji Sadiiq iyo awsha Xasan Macalin mis arkeen, mis arkin waan ugu bishaareeye, waa siiyey dariiqadii iyo kulli. Sheekh Nuureyni muxuu yidhi? Radia Allaahu dawaaman man lanaa saara imaama wahadaana alistiqaama almadad yaa ibna mu'min. Radia Allaahu, Allah ka raali noqdo, dawaaman daa'imanba man qof saara lanaa saara imaaman, man lanaa saara imaaman, qof annaga imaam noo noqday oo wahadaana alistiqaama, istiqaamadana nagu toosiyey. Sheekhayna Shacalmi muxuu lahay? Bilkhayri dallanaa. Sheekh Nuurayn muxuu ku dhahayaa? Wahadaana alistiqaama.
Almadad yaa ibna mu'min. Magi sheekha aw shakhs macna laga hadla haddii dhaho iyo daqiiqadu ma laysku keeni karo. Sheekha waxa waaye majaalkiis waasac waaye, waa weyn yahay, waa badan yahay. Kii mucallimul qur'aanka dhashay cilmigiisa cinwaankiisa xataa haddii waa soo qahadho ma dhowa, karaamaadkiisina iska dhaaf. Mugasiidiisha Xasan Macalin barakaadkiisa Allah la siiyo. Ayaga waa degdegsan yihiin, waxay rabaan insha Allahu tacaala qaadiriyan gaarayna ay dheheen, qaadiriyan gaari. Sheekhaanu duceeha, aamiin. Sheekh Muuse duceeha sheekh.